Maxaa la ii sheegay dhalinta kacaanka iyo MCH ku xigayba in cagaf la geliyey. Warboobkan waddanka ka socda waa maxay? Institutionadii dowladda ayaa meelaha qaarkood private ku jira, haddana ganacsataa laga iibinaya, lacag baa la eryanaya. Madaxweynuhuna waxaan filayaa mala u malayn maayo dee doorashadan inuu dib soo sharaxayo siduu dee imika ay dowladdiisa iyo xukuumaddiisa u dhaqmayso.
Kusimaha guddoomiyaha ururka Waaberi Cumar Shucayb oo halkan oo ah magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dhulka danta guud ah ee maalmihii ugu dambeeyey la sheegay xukuumaddu inay iibisay, dadkana laga rarayey. Waxuu arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isagoo ugu baaqay xukuumadda in loo naxariisto dadka danyartaa. Cumar Shucayb oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaantiin aad bay horta umahadsantiin. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay igu kalifay waxa weeyaan, waxaan arkay waqtiga lagu jiro, duruufaha dhaqaale ee waddanka ku habsaday, xaaladaha nabadgelyo darre ee waddanka ka jira, iyadoo intaasoo dhan ay jirto haddana boobka dhulkii danta guud lagu hayo. Runtii aad iyo aad baan uga naxay linka booliiska oo ahayd meeshii keliya ee iminka bad qabtay ay deganaayeen dadkii booliiska ahaa ee qarankeennan iyo ummaddaba dee ahaa, dadkii halbowlo ahaa, maaragtay gaadhka u ahaa, nimankii maxaa la dhahaa ii sheeg booliiskeenii amba askarteennii jiidda hore joogtay, hooyooyinkii ay askartooda jiidda hore ku maqnaayeen ay deganaayeen, dadkii danyarta ay deganaayeen ee booliiskii hore iyo kii dambeba ah. Waxaanaynu xukuumaddeennu ay maaragtay dee lagu sad kordhin jiray waxaabay ahayd aynu odhan jirnay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ilaaliyaa amba uu maaragtay inta badan dee uu dee maaragtay dee uu jecel yahay inuu ilaaliyo askarta iyo ciidamada inuu roon yahay. Maanta haddaad u fiirsato line booliiskii waa 500 mitir oo square kii ku dhowday. Waxaa la ii sheegay in laga iibiyey ganacsato oo dadkii masaakiinta ay ku jirayna sidii Falastiin cagafi ay dul taagan yihiin, jingadii lagu dul burburinayo, gabadha miskiinadda ee amba maaragtay umusha ah ee meesha hoos jiifta. Waxaad arkaysaa gabadh umulo hoos jiifta meeshii oo lagu duldumiyey oo maxaa la dhahaa ii sheeg carruurteeda ka biishinaysay suuqa dhexe lagu tuuray markaa meel aan dhoweyn oo aan maaragtay aad yaabayso. Sheekh Cumar xaggaa ka xigta waan soo eegay meesha jiingadeer laysugu rakibay. Waxay ahayd xukuumaddu hadday xitaa dhulka iibinayso dee xaq way u leedahay, laakiinse waxaa la maraa dee hab sharciya la maraa, tender bay leedahay, nidaamkaa la waafajiyaa. Laakiin sidan waxay u muuqataa inay tahay ka gaadhsiis iyo boob inay tahay baa u muuqataa runtii. Arrintaa aad baan u cambaaraynayna, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay war dadka, war ciidanku maanta waa kuwaynu ku faanaynay jiidda hore inoo joogay, waa booliiskiina ilaalinayey, waa dadkii aynu maaragtay maanta aynu dee Somaliland ku ahayd. Haddii maanta aan ciidankii qof ninkii waddanka u soo halgamay iyo ninkii waddanka maxaa la dhahaa ii sheeg ugu muhiimsanaa baan cid eegaynin halkaa dhulkiisii iyo wixiisii inta cagaf la duldhiga la burburinayo, waxaan qabaa inaan la siinin amba qiimayntii ama waajibaadkay ku lahaayeen ciidanku. Runtii aad iyo aadna waan u cambaaraynaynaa. Dhulka aad aragteena la dejiyey waa dhul aad uga fog adeegii. Waxaa laga yaabaa qof hooyada halkan tamaandhada yar ku iibinaysa, carruurteeda iskuullada dhiganayeen, dee inaanay 5-ta kilomitir ee halkaas ee buuraha dabadooda aanay ka soo gaari karin. Waxay ahayd at least haddii la burburiyey ama maaragtay dee meeshii laga iibinayo in qayb inta loo jaro guryaha sasaara loo dhiso. Ganacsatadana waxaan leeyahay, war ganacsatadu dad masaakiina oon raalli ka ahayn oo hooyo ka ooyeyso ad arkaysay, maxaa la dhahaa sheeg miidiyaha kala socoteen oo arkaysaan in baahi fara badan oo qabta daraaddeed awood aanay lahayn awood lagu muquuninayo. Waxaan filayaa guryaha iyo hantidooda qaadanaysaan inaanay xalaalna idin ahayn kuna inaydan kula lediinba. Waxaanan runtii anigu aan u soo jeedin lahaa xukuumadda, dee haddaad 5-tii sane hore dhulka danta guud ilaalinaysay, sanadkii u dambeysay boobkana waa xaaraan runtii. Aad iyo aad bay ugu caabaysan tahay xukuumaddu. Waxaan leenahay danta guud dadkay ka wada dhexaysaa, cidina shakhsiyaddu ma leh. Xaq waxaa loogu leeyahay wixii ay dowladdu ay qorshaynayso in tenderka la geliyo, si caadiya loogu tartamo, dabeetana ciddii ay markaa hesha ay ku guulaysato. Laakiin sidani waxa weeyaan in dee ganacsato wax loo xidhaa waa ceeb weyn weeye runtii, oo dee Ummadoo dhan wax lala yaabo weeye. Waxay noqonaysaa inay ganacsatadu markaa dominate garayso waddankii oo dhan, oo waddanka dee waddan ganacsatada boobaysa ay noqoto. Ninka ganacsatada ee halkaa isagu intuu guryo fiican ka dhisto, moolal ka samaysto, dadkii danyartaana ay meesha halkaa dibadda lagu tuuraa. Waxaan qabaa inaanay suuragelin taasi. Xukuumadda timaadee tan ka dambaysaana anu waxaan aaminsanay inaanay aqbalaynin, cid aqbali doontaana ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin maaragtay keeni karaysa nabadgelyo darre keeni karaysa, waa arrin keeni karaysa in dulmi xooga keeni karaysa, oo waxyaalaha aan is leeyahay waddanka dhibaatooyinka ka jira bay ka mid tahay dulmiga ah. Waxaan leeyahay dadka dulmiga laga daayo oo dadka danyartaa meel hagaagsana loo sameeyo. Kuwii hore ee Dahabshiil iyo la siiyey way guryo fiican baa loo dhisay saa lay sheegay, laakiin kuwani sandaqado yaroo laba laba maqsina ayaa loo sameeyey meel maaragtay dee magaaladan aad uga durugsan. Runtii arrintaas ceeb weeye. Waxaa kaloo iyaduna jirtaan arkayey garoonkii iyaduna maxaa la sheegay dhalinta kacaanka iyo MCH ku xigayba in cagaf la geliyey. Warboobkan waddanka ka socda waa maxay? Waddankan la boobaya waa maxay? Iyo sidani maxaa xaggee lagu socdaa? Bal ii sheega. Dowladda aan lahayn maxay ahayd toy dan meel dan guuda. Haddii bal imanka liinka booliiska waynu ognahay jaamka ka jira waddooyinka, waynu ognahay traffic jamka ka jira maxaa la ii sheeg meelihii basaska. Haddii xitaa laga dhigay meel dan guuda basaskii wax oo dhan lagu habeeyo, macnay ahaan lahayd oo innagaaba meel aynu kala samaysan. Institutionadii dowladda ayaa meelaha qaarkood private ku jira, haddana ganacsataa laga iibinaya, lacag baa la eryanaya. Runtii arrintaasi arrin aad iyo aad wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan loon cambaaraynaynaa, waxaan leenahay war halaga daayo, halaga daayo waddanka dulmiga halaga daayo. De madaxweynuhuna waxaan filayaa mala u malayn maayo dee doorashada inuu dib soo sharaxayo siduu dee imka ay dowladdiisa iyo xukuumaddiisa u dhaqmayso. Waxaan leenahay ka daa waddankani, waxa weeyaan dadkani caqli bay leeyihiin. Haddii maanta aanay awoodi karayn inay ka hadlaan wax maaragtay dee dhibaatada haysataa, dadku aad iyo aad bay u soo jeedaan, waanay garanayaan. Qof walibana adiga arkaya wuxuu iska weydiinayaa waxaa meesha ka socda. Marka haddee dadkiina dhinac walba laga dulmiyaa waa dhibaato weyn runtii. Aad iyo aad baan runtii u cambaaranayna, waan ka soo horjeednaa arrintaas.
Madaxweynuhu sharci ma u leeyahay inuu wax iibiyo oo xukuumaddu arrintaa sharci ma
Sharciga dee xeer uu dastuurku u siiyey, laakiinse waa markii waa marka baahidii ay caddahay loo qabay meesha ee loo iibinayey, waa marka habkii sharciga ahaa ee xayeysiinta ee tender boardka la diyaariyo, waa marka miisaaniyadda lagu soo daro wixii la iibiyey ee maaragtay amba qarashkii wuxuu noqday, waa markay transparent ay tahay, wixii caddahay ayaa dee saxay ku tahay. Laakiin iyadoon baahiba jirin haddii ka gaadhsiiskan oo noocan oo kale aad aragta, waxaan anugu qaba inay tahay arrintu runtii aan wanaagsaneyn, xaqdarran ahayn.
Hadday u baahato wuxuu dantii guud ay mayna isticmaali karin?
Danta guud wanaan kuu sheegay markay isticmaali karta waa marka sifaha sharciga ee waafaqsan loo diyaariyo. Runtii dee baarlamaanka waddanka ka jirana waan la yaabanahayo, baarlamaankii la doortay kuwii golaha deegaanka la doortay labadii midna nin joog ka odhanaya ma jirto. Sharci masaariiftay qaataan dadka danyartaa baa laga ururiya. Haddii aanay danyartii aanay doodi karaynin inay meeshan iska fadhiyaan, arrintaasna arrin ceeba weeye. Waxaan leeyahay war arrintaa ha laga hadlo, wax caqli galana maaha. Dhulka intaa leeg dadku ka dhexeeya, ganacsatada iyo ummadda kale ee faraha badan leh meesha joogtaaba waa inay ilil gaara ay ku haysaa. Arrintaasna runtii anu aad iyo aad baan u cambaarana, waa ceeb weeye.